Ilaa Lowyacaddo digniinta u dambaysa dirayna, waa tii u dambaysa. Waa la hadlay, waa la hadlay, waa la hadlay. Intaa waxaa laga hadlayay la dhowray waxa weye inay dhiig bini aadan u daataan diidan, daataan diidan. War waa la idiin digay, waa markii saddexaad, waa markii afraad. Digniintaa wixii ka dambeeya haddeet hore waxaa la idiin sheegayaa waxay dhici doonaa. Waxaan iiga digaynaa, walaalahayo, iska soo guura, nabad iyo caano ku soo guura, waddankiina ka soo dagaalama. Wixii aad doonayseen qorigiina caaradiisa aad ku heli doontaan ama ku waayi doontaane, dhiigga kala soo baxa magaalada. Waa hal meelkii u dambeeya. Waxa weeye jabhad kasta oo ma arkaysaa taa waxaan kalenahay Samaroonka.
Illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeenna meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Waa habeennimo ay sii baxayso 14-ka Diseembar sanadka 2025. Xaalad u eg kilkilow colaadeed iyo in mardhow fooda la isdari doono ayaa xilligan laga soo tebinayaa gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Saylac iyo agagaarkeeda. Ciidankii Somaliland ama Cabdiraxmaan Ciro, jabhadda Buurta Gacan Libaax, maleeshiyaadkii xasuuqa ka geystay Boorama oo habeynnimadan ka baxsaday xeryihii Goroyo Cawl, kuwaas oo iyagoo qeybna lugeynayaan, qeybna waxay gaadiid heli kareen wata, gudaha u galay iskuna shubay Hargeysa. Waxaa qeybtood laga sii sheegayaa dhankaas iyo sida oo kale markaasi Gabiley.
Wararka naga soo gaadhaya deegaanka Goryacawl ayaa waxa ay sheegayaan in xerada ciidanka milatariga ee deegaankaasi in ciidamo milatariga oo ku sugnaa xeradaasi ay gebi ahaanba ay caawa fiidkii ka dareereen, kadib markii lagu amray in ciidanka loo qaadayo deegaanada xeebta ee gobollada Awdal iyo Salal. Ciidamadani oo iyagu u badnaa ciidamadii laga soo qarameeyey bariga Somaliland ee madaxweyne ku-xigeenku uu dhowaan uu qarameeyey oo dhowaan iyagu la keenay magaaladani Boorma, iyagoona u jihaystay jidka qaada magaalada Hargeysa. Wixii wararay arrimahaasi ka soo kordha boggeennan ayaad isha ku hayni doontaan. Wararka naga soo gaadhaya deegaanka Goryacawl ayaa
Barnaamijkanna waxaan idinkula wadaagi doonaa maxaa sababay in ciidamadii xasuuqa ka geystay Boorama ee Cira geeyey, markii odayaasha Samaroon ay dhaheen ciidanku ha naga baxo Gorayo Cawl, in ay baxsadaan oo ay ooda jabsadaan, iyagoo markaasi kabna lulaya kabna laalaadinaya, ayna ku cararaan dhankaasi Hargeysa. Barnaamijkanna ayaan ku falanqayn doonaa, cadaymihii ayaan soo bandhigi doonaa. Markaasi waa qodob. Beesha Ciise fariintii ugu dambeysay maqribnimadii galabta ayay direen, beelaha Samaroon ayayna u direen, gaar ahaan beelaha Samaroon ee degan Lugahaya, Toqoshi la degan beelaha Ciise, inay isaga baxaan deegaanka, dhiigooda aysan rabin, dhiigooda ay ka fogeeyaan, deegaanadooda ay tagaan. Waxay diidayaan halkaasi ay ka soo dagaalamaan, iyagoo yidhi: "Naga baxa walaalayaalo, guryahayaga dhaafa, intaan isla degno ee aanu leenahay ka wareega." Iyagoo hubaysan ayay fariintaasi direen habeennimadan caawi ah. Geerisa meesha la yidhaahdo shacabkii ku sugnaa waa ay qaxeen beelaha Ciise, waxaana laga cabsi qabaa inuu soo socdo duulaan culus, iyadoo ilaa iyo galabta ilaa iyo shalay dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa ay deegaanadaasi ka jiraan. Inta beelaha Ciise ay degaanna ciidamadii ugu badnaa oo jabhada ah iyo kuwo kaleba ay gudaha u galeen. Waxaana markaasi xilligan wadnaha farta looga hayaa in fooda la isdaro. Qodobkaasna waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaado, warbixintan iyo muuqaalkan bay ka fogeeyeen. Aan ku bilaabo. Dhammaanba ciidamadii aagga galbeed ee Somaliland nidaamkeeda waxaa loogu sheegi jiray, caaway gobolka Awdal ciidan ma joogo. Wax ciidan ah ama beelaha Isaa ku abtirsada ma ay joogaan. Ciidan waxaa jiray ilaala ah oo uu watay Cabdalla Sandheere, shalay bay xaroodeen, waxay galeen Hargeysa. Ciidamadii beelaha Habar Jeclo iyo Habar Yoonis iyaguna xasuuqa ka geystay Boorama oo dhowaan halkaasi la geeyey, iyagana caawa ayay ooda jabsadeen oo ay isaga baxeen gobolkaasi, iyagoo laga sii sheegaya Gabiley iyo Hargeysa. Macnuhu ma wuxuu ahaa in inta Samaroon baxar la geliyo laga soo kala cararo? Macnuhu ma wuxuu ahaa in Samaroonna ay ku dhintaan iyagoo difaacaya Habar Jecle iyo Habar Yoonis, iyaguna maalintay difaac u baahdaan oo wixii la oran jiray Somaliland in lagu difaaco laga soo kala dhuunto? Macnuhu ma wuxuu ahaa in Samaroon inta la laayo oo la xasuuqo, markii baxar la geliyo laga kala cararo?
Horta ciidankan ciidan beeleedyadii waxay ahaayeen Habar Jeclo ama qolyihii la oran jiray SBB la baxay kadib jabkii Goojacad, maadaama aysan jirin ciidamo nidaamsan oo ciidamadii kala yaaceen oo mataqaana ciidamadii qabiilka la abaabulay ee Buur Madow iyo abaabuleen ee la yiri war waxaynu isku difaacnaa hal la sameey ciidankaasi ahay. Waxa kalifay qodobka koowaad ee kalifay inay baxsadaanna wax kale ma aha. Afar nin soo laguma dilin Buuhood, aan dhehe Boorama. Maalintii Caddo Gude iyo raggiisu ay gelayaan Boorama, subaxii afar nin baa la dilay, saddex nin oo reer Daahir ah iyo nin Soolamodow ah. Waxaan ka wadaa saddex Soolamodow ah iyo nin reer Daahir ah. Arrintaasi waxay dhalisay baroor iyo murugay dhalisay. Waxay keentay in dhalinyaradii joogay, mataqaanaa ii sheeg, magaalada la yiraahdo Qorilugud ay bannaan baxaan, in ilaa iyo Oog iyo Cayno laga bannaan baxo, in dab la kiciyo, in mataqaanaa la dhaho ciidanka iyaga noo soo saar. Cadaadis qoysaska ciidankan ay kasoo jeedeen ba horta sababta ugu weyn leh in ciidankaasi caawi oo wadda jabsadaan. Waxaa la ii sheegayay in lacaga loo soo diray, la yiri ka soo baxa. Waa qodobka koowaad ee salka u ah. Afar nin markay dileen Samaroon oo aan hub haysan oo subaxii dhagaxa tuuraysay, markii afar nin dileen oo Samaroon afar cuneen, dagaalkuna hadduu faraha kasii bixi lahaa meesha lagu kala yaaci lahaayo intay qoryahooda la soo baxaan jidgooye inta loo galo burahaas loo fulo la layn lahaa. Horta ciidankan maadaama deegaankii aysan garanayn, meel buuraley ah ay tahay, dhulka loo wada cimiladoosi aysan fahmayn, aysan aqoon u lahayn, waxa ku kalifay waa cabsi qoysaskoodii. Saddex nin, afar nin markay dhimatay way ka niya jabeen, meesha inuu qabiil la isdilayaan bay arkeen, qoysaskoodii baa horta ciidanka u wacay. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, xog waxay heleen, saan aniguna ogahay dadkuna ay sheegayaan aana sii ogeyn, in ciidankan la qaadi doono, Cirana uu rabo inuu Samaroon tuso in Isaaq la socdo oo inta Saylac lagu duulo, dagaalku markuu dhaco ay gadaal uga soo baxaan. Ciidankan markay waxay heleen xogta sheegaysa in haddaan caawi la qaadin, berri subaxii, maadaama xaaladdu xilligan kilkilow tahay oo labada dhinacba is abaabuleen, la geyn doono, xabadana iyagu rabaan inay bilaabaan, kadibna aayaroo gabana gadaal loo soo dhigi doono. Hadda hadday dhintaan, yay ka dhinteen? Maxay u dhinteen? Waxay la mid noqonayaan afartii ay Samaroon dishay oo kale. Ciisena waa laynayaa, wixiina waa qabiil. Xogtaasay heleen, ciidankaasi waa dishay. Caawa Cir cidluu taagan yahay, ciidan nidaamsan oo dowladeed gacanta kuma haya. Wixii dadka laayay jabhad bay ahaayeen Boorama ku laayay. Samaroon oo uu yiri dagaalkan idinla gelayaana laba jeeruu ballan uga baxay, marna waa laayay, marna waa kanaayo mataqaanaa waa isaga markii hore uga baxay, marna waa isaga laayay. Jihadii uu ku jiheeyey Boorama wixii ka dhacay si loo qariyo mataqaanayay Saylaxa lagu duulana fashil bay qarka u saaran tahay. Samaroon in la baxreeyay bay u jeedaan caawa. Wewa waa lagu kala xariiray, isku tashadaa la yidhi Samaroon. Haddaabay warbaahintii dhallinyaradii waxay qorayaan: war ciidamaha loo diro bahashi, war hala diyaar garoobo, war yaan la ilalayn, waa wareey hogayo baayo. Horta ciidankaas qodobkaas halkaasaan uga tegaya. Waxaan arkaya warar la qorqorayo oo la leeyahay dhalinyaro Samaroon ay leeyihiin nimankaa jidka ha loo galo, yaysan bixin, waa in hubka lagala haro. Anugu dhiig dee muslin xaaraan iyo xalaalba ma soo dhaweynayo in la daadiyo, laakiin sare godob galay wey. Dad bay ilmahooda xasuuqeen, 30 qof bay dileen, haddana inay dhahaan waan baxaynaayo guryaha iyagii baan ku laabanaynaa, haddana waxaan sii maraynaa deegaan Samaroon. Dan baa ka keentay in shacabka Samaroon ay dhahaan hala laay nimankaas. Aniguse ku talin mayo hala laay dhiig muslin. Dee nina shahaadanayo oo muslim isaguna inuu wax laayo khalad bay ahayd, xaaraan bay ahayd, isagana in la laayo soo dhaweyn mayo. Laakiinse dadku nin raga ciil cadaab ka doonay, ciil baa ka keenaya dadkan inay dhahaan jidkaa loo gala nimankaasi habqankooda oo hala laayo. Fariimahaasi hadda isku gudgudbinayeen. Waa macquul in ciidamo jidka loo galo oo intaa hadda warkan kadib aan maqalno, inaana maqlina waa macquul, walow xoogoodii gudbeen oo dhankaasi Gabiley iyo Hargeysa ay galeen. Alla waada beerka u duba. Qodobka labaad, beesha Ciise waxay direen fariimo. Fariintii ugu dambeysay galabtay bay direen, qaybta hore idinkula soo wadaagay. Waa raggaas hadlaya wey, waa kama dambays. Maxaa iiga baxay fariintaas? Deegaana waxaa jira dadku waa dee waa wiil iyo abtigiis way wada degan yihiin.
Labadan reer aaday isku dhaldhaleen, dad kala guuri kara ma aha. Haddana weli waxaa ka dhexeeya xiriirkii qaraabo, qoysnimo, ehelnimo. Markanina ma rabo inuu habaryartiis ama abtigiis uu dilo. Waxaa fariintooda iga muuqata lexla jeclo ay leeyihiin: wardhiiggiina naga fogeeya, intaan isla degno deegaanadayada aan wada deganahay nooga baxa. Horta fariintaasay direen. Caawana ilaa iyo afar qabaal baa waxaa la sheegaya inay Ceelgaal iyo ilaa iyo Saylac ay geeyeen beesha Ciise. Maalmahana xogaan helana wuxuu xaqiijinayaa in ilaa iyo Karuure, ilaa iyo Lughaya ciidamo saadharka u bedeshay oo macawisley ah ay gudahaasa u galeen. Magaalada la yidhahda Cali Sabiix waxaa yaala konteenaradii loo diyaariyey xafladda Xeer Ciise oo laga soo celiyey Saylac. Waxaa la ii sheegay in haddaan biri la qaadin caaway, haddaan la qaadin biri la qaadayo. Waxay u diyaar garoobeen difaac iyo inay xafladoodii qabsadaan. Waxa la yidhahda Somaliland ayay sheegeen inaysan dagaal kula jirin, Saylacna ay xaq u leeyihiin inay dhul ku qabsadaan. Fariimayna de nimanku waaba niman dowladaba. Cira Garbajikin iyagaaba dhaamaba. Ciro shacabkii u codeeyey oo 200,000 oo qof u codeeyey buu xabad u quuray oo uu laayay. Iyaguna rag ay ishayaan oo ay deegaan isku hayaan bay leeyihiin wardhiiggiina naga fogaya. Niw nimanka Ciise waaba dad dowlad ah. Bal Ilaah baa idinku dhaarshay, ka warran qaabkay u dhaqmayaan. Waxay iska ilaalinayaan inay dagaal beeleed galaan oo dadka ehelka inaysan dhibaato ama xasuuq aysan soo kala gaarin oo hadhow aysan iscadlaysan bay kasii fakerayaan. Hawshoodiina hoos bay ka wataan, qorshahoodii, tarajaygoodii, difaacoodiina waa u xiran yahay. Dagaal ma rabnay leeyihiin. Cira Garbajikinna dadkii u codeeyay buu kala gariiray xabad oo u quuray oo uu laayay. Waxaase ayaan darro ah in kuwa sidaas loogu diirnaxayo oo haddana la jahwareerinayo ay ka indhacaddahay meeshay nabad raadin lahaayeen inay dagaal galaan. Oo ayaan darro wey. Bilaah baa idinku dhaashay, beesha Samaroon nimankan Isaaq ee xasuuqay iyo nimankan hadda ay colaada leeyihiin waan ka guddoonnay, yaa loo qaataa? Labadooda kuwaana loo qaataa. Saa kuwaanba iyadoo hadda colaada lagu baaqay oo balaayo la soo hig leedahay taxadaraya oo le walaalayaalow yaynaan mataqaanaa meel xun naga gaarin bahashuya, bal is aruuriyo guryihiinii aada. Halka Ciro isagoon waxba oran uu hal mar la kala dhishi ka dabadoo qabtay oo uu laayay oo xasuuqay, caawana ka baxay. Halkaasa xaal maraya, halkaas baa xaal maraya. Xiisadaasa caawa iyadana soo korortay. Dhinacyada waa isdiyaariyeen, xilli kasta cabsi colaadeed baa jirta. Waa iyadoo ciidamadii loo soo qaadi lahaa kala gadoodeen oo kala baxeen, labadii reerood baa isuran, iyagii baa la isaga kala dhex baxay. Halkaasaa xaal maraya. Fidnada ninka abuurayna waa ninkaas. Maantana waa isaga inta cusbitaalka tagay dadkuu dilay mataqaanayay booqanaya oo ku diganaya, isma oga agoon iyo ninkii aabahee dilay. Waxaa muuqaalada aan ka naxay waxay ahaayeen shacabkii u tegay dhaawac ahaa, wallaahi wejigooda way ka xanaaqsanayeen inay arkaan Ciro Garbajikin, wallaahi way ka xanaaqsanayeen. Wiil dhaawaca waxaan arkayay sawirkiisu, wejigiisa carada ka muuqata, ninkaas ciilkuu qaba aad la yaabaysa. Quluubtoodii buu ka baxay. Dadka halkan markay saafi kuu tahay baa dadka xukumi kartaa. Reer Awdal sidoodii hore uma ahan, tolkoodna waa lagu diray. Talaan marka caawa siinaya, mar kasta taladu ma guurto, mar kasta tala waa loo baahan yahay, mar kasta xal waa loo baahan yahay. Beelaha Samaroon iyo Ciise dhibaato idan dhex marta faa'iido ummadda Soomaaliyeed umale, mana soo dhaweynin, waana la isku kindiray. Dagaalka aad hadda galaysaan, u qalab aroorsanaysaanna, mid idinka idinka soo maaxday iyo mid idinku aad samayseen iyo mid idinku aad abuurteen ma ahan. Waa laba carablayn iyo laba codolayn, xukumad munaafaqad ah, baastarad ah oo idinka isku dirkiina uu ku jiro riiqitaankeeda iyo jiritaankeeda. Tolow walaalayaalow, gacmaha inaad isqabsataan oo waxa idinka dhexeeya aad xeerisaan baan idinka codsanaynaa. Buug yara oo lagu qabanaya meel wax dhiba inuusan lahayn waa loo jeedaa. Ninka ku andacoonaya war buugga maab iyo dhul aan leeyahay baa ku qoranna, Buug dhul laguma qaato, buug Xeer Ciise dhul laguma qaato, waana caddaynaya. Etoobiya maanta ku faanaysa buugga Xeer Ciise oo weliba dhul qowmiyadaha Oromadu xilligan ay degan yihiin uu ku jiro buuggaas, dhul Soomaaliyeedda ah. Abiy Axmed muxuu marka dhulka Oromada ay sheeganayaan u oran waaye? Dhulka inay dhul Soomaaliyeed uu yahay buu ogyahay, balse iyagu ay degan yihiin, Oroma ay degan tahay. Markaas wuxuu leeyahay haddii meel lagu qorto ama la sheegto, muhiimaddu waxa weeye yaa xukumaya, yaa canshuur ka qaadanaya deegaanka Oromiya ku jirta. Muhiimaddu intaasuu leeyahay. Markay war haddii Samarono dhul adigu aad leedahay uu ku jiro buug, ama dhul adigu aad hadda degan tahay uu ku jiro buug, ma buug baa adiga dhul lagaaga qaadanaya? Waa maya, waa maya. War Ciisow, adiga Samaroon haddaad la fariisatid oo aad dhahday war walaalow aan wada hadalno oo ila soo fariista oo xafladda ila qabta, maxaniyaa lagaa jaraya? Waa maya. Buuggana isla qabta, gacmahana isqabsada. Macnaheedu maaha isdhiibid inay qole isdhiibtay ma ahan. Bisaylkaa muhiim ah, bisaylka baa muhiim ah. Haddii maanta la isdilo, berrina waa la heshinaya. Marka intii berri iyadoo la kala xun yahay oo wiilal inaga dhinteen oo dhegta dhiigga la isku diray la heshiin lahaa, hadda aynu heshiino walaalayaal, hadda aynu heshiino. Gacmaha isqabsada. Jiritaankiina wuxuu ku jira inaad heshiisaan dhul.